Gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa deeq isugu jirta lacag iyo daawooyin gaadhsiiyey xabsiga dhexe magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ka dhex dilaacay shuban biyood, isla markaasina hadda ay qaar ka mid a maxaabiistu la jiifaan shuban biyoodkaasi, halka ay qaar kalena u geeriyoodeen. Waxaana munaasabadda deeqdaasi lagula kala wareegayay ugu horrayntiiba ka hadlay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Haddaanu nahay ololaha Kaalme Kuwan, waxaan xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku wareejinaynaa lacag iyo dawo. Lacagtaas oo aan ugu talagalnay intii xanuunka shuban biyoodka ku dhacay ee maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinka ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu u soo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark ayaa lacagtaana soo gaarsiiyey. Waxaana ka wakiila Saynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna. Maanta dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ee ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shuban biyoodka uu saameeyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey ololaha Kaalme iyo dadkii lacagtan soo diray taliyaha ciidanka asluubta Somaliland.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyartii Cabdimaalik u soo dhiibtay, waa inayna soo gaareen. Midda kale oon ku daraya waxa weeye, wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa xabsigii Burco wuuna istaagay. Wasiirka maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inaan lacagtan laga hakiyey ee lagu dhisay ee hakadka gashay ina deg deg lanoogu soo daayo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.